Hadalka af Ingiriisiga markaad leedahay qofkaasi waxaas buu noqon doonaa, one, two, three, saddexdaa tallaabo qura la qaadaya. Kow, horta ahaan doonaa ama noqon doonaa markaad isticmaalayso ereygaas, waxaa la adeegsadaa kelmadda la idhaha will be iyo shall be, macnaheeduna yahay ahaan doonaa. Ciddaa lida waxbay ahaan doontaa baad soo horreysiinaysaa. Kow, shall be ama will be waxa ku habboonna waad ku xigsiinaysaa. Laba, qofkaasi waxaad leeda wuu noqon doonaana way u dambaysiinaysaa. Sheekadu waa intaaba. Tusaale, iminka haddaan ku dhaho casharkeenii afraad ee qeybta grammarka, English Grammar Part 4 or Lesson 4, waa casharkeenii afraad ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qeybta grammarka ama naxwaha. Markaas maanta waxaynu qaadanaynaa wax loo yaqaano ahaanshaha soo socda. Ahaanshaha soo socda waa sidee? U fiirso. Tusaale, qofku marka ahaansho laga hadlayo, qofkaasi waxaasu yahay, saddex marxaladood buu ahaan karaa: inaad leedahay qofkaasi waxaas buu yahay oo iminku yahay, iyo inaad leedahay wuu ahaan jiray oo waa horu ahaan jiray, iyo inaad leedahay waa ka u dambeeya oo ah wuu ahaan doonaa. Hadduu yahay, wuu ahaan jiray, wuu ahaan doonaa. Hallow, markaa hore waxaan usoo qaadanay qofkaasi waxaaye waxaas wuu yahay, iminka ayuu yahay. Sidoo kale waxaanu soo qaadanay wuu ahaan jiray. Maanta waxaynu qaadanaynaa markaad af Ingiriis ku leedahay wuu ahaan doonaa, oo hadda ma ahay wey macnaheedu, soma? Okay, haddaba waxaynu ku shaqaynaynaa wax loo yaqaano will be. Will be macnaheedu yahay ahaan doona, iyo sidoo kale tan oo loo yaqaano ayana shall be. Labadani waa isku macne asalka banaanba, labadan kelmadood waa isku macne. Will be waa ahaan doonaa, shall be-na waa ahaan doonaa. Ismaqal ma jiraa? Okay, haddaba ahaan doonaa maxaan ka wadaa? Iminka tusaale ahaan haddaan dhaho iyadu waa ardayad, iminkay tahay ardayad. Haddana waxaan ku uri iyadu ardayad bay ahaan jirtay, hore way ahaan jirtayba. Haddana waxaan ku uri iyadu ardayad bay ahaan doontaa, way ahaan doontaa. Hadalka noocaasa marka la dhisayo af Ingiriisiga, qaabka loo dhiso weeyaan. Okay, hadalka noocaasa eeg. Markaan ku leeyahay iyadu waa ardayad, iyadu ardayad bay ahaan jirtay, iyadu ardayad bay ahaan doontaa, saddexda hadal ee noocaasa ee kala odhanaya hadda ayuu qofkaasi waxaa yahay, wuu ahaan jiray, wuu ahaan doonaa, qaabka loo dhiso grammar ahaan baan hee maanta ku barahaya. Okay, gaar ahaan markaad leedahay wuu ahaan doonaa, waayo waynu soo qaadanay hadduu yahay, wuu ahaan jiray. Hadduu yahay iyo wuu ahaan jiray, labadaa baynu soo qaadanay. Kaynu maanta qaadanana waxa weeyaan wuu ahaan doonaa. Markaad leedahay wuu ahaan doonaa, waxaa la isticmaalayaa wax loo yaqaano will be iyo sidoo kale shall be baa la adeegsanaya. Okay, marka shall be, will be iyo shall be macnaheedu waxa weeyaan ahaan doona. Xagga pronounska ma magacyaalada aan ku shaqeyno, sida I, we, you, they, he, she, it, wax will be wuxuu way qaadan karaan dhammaantoodba. Toddobada pronounba way qaadan karaan will be, laakiin shall be waxaa qaadan kara oo keliyata I iyo sidoo kale we ayaa qaadan kara. Qaadan kara markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa sidan. Examples, tusaalayaal: they, ayaku, will be, waxay ahaan doonaan, friends, asxaab bay ahaan doonaan. She, iyadu, will be, waxay ahaan doontaa, ay noqon doontaa, a lady, marwo ayay noqon doontaa. Hadda waa gashaanti ama waa inan, yani marwo noqon doontaa. Waayahay, he, asaga, will be, wuxuu noqon doonaa, a leader, hogaamiyuu noqon doonaa. Hadda waa arday, berri toolana hogaamiyuu noqon doonaa weeyaan. I, anigu, will be, waxaan ahaan doonaa ama noqon doonaa, a president, madaxweyne ayaan noqon doonaa.
Okay, marka macnaheedu waxa weeyaan, markaad leedahay waxaasi waxaa iyuu noqon doonaa, qaabkaasaa loo dhisaa. Waa markaad saa u samaynayso. Laakiin digniin, warning, will be-da amaba shall be-da halkaa ka dambaysa, caynkaa uga dambaysa, wax aan magac ahayn, noun, wax aan shay ahayn haddaad soo geliso, sida ficil, sida tusaale ahaan qabanaya, akhriyaya, eegaya, qoraya, wax noocaasa ay haddaad halkaa soo geliso, will be-du way isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa wuxuu qabanaya. Haddaan waxaa go go going, they will be going, iyagu way tegayaan. He will be reading, isagu wuu akhriyaya. Haddaad halkaa geliso wax ficila, way isbedelaysaa. Ahaanshaha eeg, kuwan ma garanaysaa? Ahaanshaha haddii laga dambeysiiyo ficil, waxay isu bedelaan tense ama xaalad, yacni waxqabasho. Laakiin haddii shay laga dambeysiiyo, waxay noqonayaan, ay ahaanayaan ahaanshe. Marka will be iyo shall be waxaa loo yaqaanaa verb to be future, oo macnaheedu yahay ficilka ahaanshaha soo socda. Okay, calaaya kulli xaal, budubadada intaan kaasoo koobo waxa weeyaan, maanta af Ingiriisi waxaynu ku baranaynaa oo eegaynaa habka luuqadda Ingiriisiga loogu dhaho qofkaasi waxaa. Thank you very much. Aha, okay, thank you, thank you. Okay, waayahay. Marka waxa weeyaan will be, will be waa waxa weye ahaan doonaa, shall be-na waa lamido, waa ahaan doonaa. Laga tusaale ahaan waxaan leeyahay, aan ku soo celiyo wax alle waxaan ku soo celiyo, waa habka af Ingiriisi loogu dhaho qofkaasi waxaas buu noqon doonaa, ahaan doonaa. Maxaa la adeegsanaya? Waan kuri will be iyo shall be ayaa lagu xogsiinaya. Iminka tusaale haddaaba ku idhaahdaba, kaba soo qaad, eeg, sow ahaansho ma sharaxayo. Iminka waxaan ku idhi Cali wuxuu noqon doonaa macallin. Black hadalka noocaasa markaan ku leeyahay, eg, Ingiriisiga tusaale ahaan iminka okay, maxaan idhi? Waayahay, will be macnaheedu yahay ahaan doonaa marka ahaanshaha la eegayo. Waayahay, sidoo kale shall be ahaan doonaa marka lahaanshaha la eegayo. Tusaale ahaan waa markaan leeyahay af Ingiriisi aan rabana ku dhaho qofkaasi hebel ama heblaayo, heblaayo waxaasay noqon doontaa, hebel waxaasuu noqon doonaa, ahaan doonaa. Qaabka loo dhiso balo fiirso: kow, labo, saddex. Ma dhaafi karto. Sidee? Hadda soo eg bareeg, Cali baa noqon doona macallin. Cali baad soo horreysiinaysaa. Kow, Cali. Will be iyo shall be way kuwa ka dhigaya ahaan doona. Ma will be baan ku daraa mise shall be? Shall be waxaa loo isticmaali karaa oo keliya shall be-da I iyo we. Markaa Cali waa ka he noqonaya oo wixii magac raga he baa u taagan. Saa la ajigeed Cali waxaa qura la raacin karaa maxay? Will be. Cali baa will be kusoo xigsiiya. Cali will be waa tallaabada lagu wuxuu ahaan doonaa macallin, a teacher noqon doonaa. Waa intaaba. Qofka eg, markaad leedahay qofkaasi waxaasuu noqon doonaa, qofka soo horeysii, sida Cali oo kale, will be kusoo xigsii, waxaanaad leedahay wuu noqon doonaana kusii xigsii. Basta saddexdaa tallaabo weeyaan. Let me repeat, aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo. Suppose waxaan doonayaa af Ingiriisi inaan ku dhaho iyadu waxay noqon doontaa hee hogaamiye, iyadu hogaamiye ii noqon doontaa. Okay, Noqon doonaa markaan saa leeyahay, sideebaa loo dhisaa hadalka af Ingiriisiga markaad leedahay qofkaasi waxaas buu noqon doonaa? One, two, three, saddexdaa tallaabo qura la qaadaya. Kow, horta ahaan doonaa ama noqon doonaa markaad isticmaalayso ereygaas, waxaa la adeegsadaa kelmadda la idhaha will be iyo shall be, macnaheeduna yahay ahaan doonaa. Ciddaa leda waxbay ahaan doontaa baad soo horreysiinaysaa. Kow, shall be ama will be waxa ku habboonna waad ku xigsiinaysaa. Laba, qofkaasi waxaad leeda wuu noqon doonaana way u dambaysiinaysaa. Sheekadu waa intaaba. Tusaale, iminka haddaan ku dhaho iyadu waxay noqon doontaa ardayad, iyadu ardayad bay noqon doontaa. Kaba socdo iyadu af Ingiriis maxaa la iyadu? Okay, she ma will be baa ku xigi karta mise shall be? Ilan labaduba wax bay ahaan doonaaye. Waxaa ku xigaysa will be, waayo mar walba waxaa la isticmaalaa will be. Kadib maxay noqonaysaa? She, iyada, will be, waxay ahaan doontaa, noqon doontaa ardayad, a student. She will be a student. Waa intaa. Hadduu magac yahay qof dee hebel la sheegayna, halkay she taallo uunbaad keenaysaa qofkii, yani ama heblayo. Hadduu magacna yahay waa he, hadduu magac dumar tahayna waa she. Okay, marka haddii qofkii wax laga sheegayo qofkaas waxaas uu ahaan doonaa, qofka soo horreysii. Will be ama shall be waxa ku habboonna kusii xigsii. Soo qoda maaha? Waxa aad ku sheegayso u noqon doonana u dambeysii. Simply, marka ahaansho laga hadlayo, qaabka noocaasa ayaa horta loo adeegsadaa. Marka insha Allah waxaan leenahay sharaf iyo karaamo. Thank you very much. Waxaynu eegaynaa haddaba wejigii hore weji ka duwan. Wejigii hore weji ka duwan waxaan uga jeedaa, tusaale ahaan, hadalka Ingiriisiga sida loo bedbedelo. Okay, hadda kaba soo qad iminka, soo maaha? They, ayaga, will be, waxay ahaan doonaan, friends. They will be, waxay noqon doonaan, friends, asxaab bay noqon doonaan. Hadalka nooca u yaala af Ingiriisi ahaan ee odhanaya they, ayaga, will be, ayaa noqon doona, friends, asxaab ay noqon doonaan. Waxaan doonayaa inaan bedelo oon dhaho iyagu ma asxaab bay noqon doonaan. Okay, tusaale ahaan, marka hadalku sidan u yaallo ay tahay they, ayaga, will be, waxay noqon doonaan, friends, asxaab bay noqon doonaan. Sideebaa su-aal looga dhigaa oo loo odhan karaa ma asxaab bay noqon karaan ayagu, ma asxaab bay noqon doonaan iyagu? Waxaad samaynaysaa, marka hadalka su-aal laga dhigayo, hadba wixii halkaa yaalla ayaad xagga hore soo marinaysaa. Iminka labaa yaalla. Berigii hore waxaa ooli jirtay hal xabo oo tusaale ahaan ama was ama were ama am ama is, laakiin maanta waxaa taala will be. Okay, will iyo be baa taala, soo maha? Maxaa la sameynaya? Labadaba miyaa lasoo horreysiinaya si su-aal loo sameeyo? Maya, waxaa lasoo horreysiinayaa will-sha oo keliyata. Will-sha oo keliya ayaa lasoo horreysiinaya, soo maaha? Iminka they, ayaga, will be, waxay noqon doonaan, friends, iyagu asxaab bay noqon doonaan. Si aan su-aal uga dhigo, waxaan odhanayaa iyagu ma asxaab bay noqon doonaan. Kadib maxaa la sameynayaa? Will-sha xagga hore la keenaya, will-sha ayaa xagga hore la keenaya. Waayahay, markaan ku leeyahay will-sha xagga hore la keenayaa, waa qaabkan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa will, maarata, will they. Deetana will-sha markaan xagga hore keeno, hadalka intiisan kalena waan ka dambeysiinaya. Maxay noqotay? Will they, oo miyay ayagu, be, noqon doonaan, friends, asxaab miyay noqon doonaan? Will they be friends? Qaabka noocaasa baa loo sameeyaaba su-aasha. Simply, markaad doonaysaa af Ingiriisi ku tiraahdo iyagu waxay waxa miyay noqon doonaan, miyay ahaan doonaan, qaabka noocaasiya ayaa loo sameynaya. Okay, waan ka soconayaa oo waxaan dhahayaa, waxaan usii bedelayaa saan af Ingiriisi ugu odhan karayaa iyagu asxaab ma ahaan doonaan ama ma noqon doonaan, hadal diidme ah.
Keliya waxaa soo biiraysa ereygaasa soo biraya, ereygaa yaree not-da loo yaqaano ayaa soo biraya. Not-daa yar baa soo biraysa. Not-daasina waxay kala dhex gelaysaa will-shada iyo be-da. Will-sha iyo be-da dhexdooda ayay istaagaysaa. Kadib waxay noqonaysaa qaabka noocaasa: They will not be, will not be. Halkii will be ahayd ayuunba maxaa dhex gelaysa? Not. They, ayaga, will not be, ma ahaan doonaan ama ma noqon doonaan, friends, asxaab ma noqon doonaan. Okay, waa yahay. Waan sii wadayaa oo waxaan odhanayaa: miyaanay iyagu asxaab noqon doonin? Miyaanay ahaan doonin? Si aan taa u dhaho, simply halkaa markay marayso, muuqaaladeennii hore aynu soo tabinay ee ka horreeyay muuqaalkan, tusaale ahaan am ama is, maxaa leeyahay, is ama are oo kale, markay halkaa ku jirto, halkaa iminka will taalo, markay is taallay ama ay are taallay, bartana u dambaysa waxay noqon jirtay isn't ama aren't. Markii bartana kale ahayd was ama were, halkaa u dambaysa waxay noqon jirtay wasn't ama weren't. Laakiin maanta sheekadu intaa way ka duwan tahay, oo waxa weeyaan will waxay noqonaysaa won't. Won't way isbedeleysaa. Okay, si aan af Ingiriis ugu dhaho iyagu miyaanay waxaa noqon doonin, halkaas won't noqonaysaa. Won't, kadibna will-shaa ma soo horreysiiyey? Won't ma ka dhigay? Hadalka intiisa kale waan ka dambaysiinayaa isagoo bilaa not-da. Not-du meesha ku baxsaa already, oo will un baan isku bedelaysa won't. Markaan kuusoo koobo, will baa hee isku bedelaysa won't, hadalka intiisa kalena toos buu uga dambeynaya. Kadib waxay noqonaysaa won't they be friends? Iyagu miyaanay asxaab noqon doonin? Simply waxa lagu sheegaya laga sheekeynaya waa intaas weeyaan. Marka waxa weeyaan they, ayaga, will be, waxay ahaan doonaan, friends, asxaab. Will they be, miyay ahaan doonaan, friends, asxaab? They will not be, ma ahaan doonaan, friends, asxaab. Won't they be, maanay ahaan doonin, friends, asxaab. Marka markuu hadalku saa u yaallo ee caynkaa u yaallo ee aanu su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aal gaabana ahayn, waxaa loo yaqaanaa af Ingiriisi ahaan affirmative. Markuu su-aal yahayna, grammar ahaan waxaa loo yaqaanaa ama Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa qaabka noocaasa waxaa loo yaqaanaa question. Question markuu sidan yahay ee uu diidmo yahay ee uu not-da wato, af Ingiriisi ahaan waxaa loo yaqaanaa diidmo amaba negative baa loo yaqaanaa. Negative ayaa loo yaqaanaa. Okay, xagga caafimaadka hadday gashana si kaloo shaasagaas. Okay, markuu nooca yahay ee la leeyahay waxaasi miyaanu saa ahaan doonin, waxaasi miyaanu saa ahayn, waxaasi miyaanu saa noqonayn, ee uu qaab ka yahayna, af Ingiriisi ahaan waxaa loo yaqaanaa question tag. Okay, question tag baa loo yaqaanaa. Question tag, question tag amaba tag question amaba short form, hadba nooca taqaano. Okay, taasi waa taa. Tusaalahaasaan sii wadayaa. Tusaalaha qudhiisa ayaanu sii wadaynaa si aynu u fahamno. Waayahay, waxa weeyaan grammarka laguu sheegayaa waa tusaale iyo baabaha. Grammarka laga sheekeeyo ama laguu sheegaya waa sidaad tusaale u fahamto. Haddaad tusaalaha fahamto, grammar waad fahamtay. Okay, u fiirso. Iminka waxaynu ku shaqaynaynay ama aynu ka hadlaynay sida af Ingiriis loogu dhaho ciddaasi waxaas bay noqon doontaa ama qofkaasi waxaas buu ahaan doonaa. Tusaale imika waxaan odhanayaa Lucky waxay noqon doontaa macalimad. Kaba soo qaad, waxaynu ku shaqaynaynay wax loo yaqaano will be amaba shall be. Will be iyo shall be aynu ku shaqaynaynay. Okay, oo macnaheedu yahay ahaan doonaa. Haddaba 90% waxaa la isticmaalaa will be baa la isticmaalaa, oo shall be inta laga isticmaala waa in yaroo si kooban, waana la iskaba dayn karaa shall be gebigeedaba, oo will be unbaa waa la isticmaali karaa markaad leedahay waxaasi waxaas buu ahaan doonaa. Haddaba af Ingiriisi si aan u dhiso oon u dhaho kelmaddan, sidaan u dhiso hadalkan, si aan u dhiso af Ingiriisi ahaan oo aan u dhaho Lucky waxay noqon doontaa macalimad, bal siday u dhismayso af Ingiriisi ahaan ila eg, adigoon ka fikirin kelmado macallin isu keenkeena iyo wax buug beri lagugu dhigay iyo waxaa adoon ka fikirin. Okay, oo aan bawsi iyo dulka xafid iyo waxaa intaad meel iskaga tiiriso, Sida loo dhisan kutusaya oo miyir qabo, maankaagii miyirka caado shaqeynaya. Okay, tusaale waxaan doonayaa dhaho Lucky waxay noqon doontaa. Halkaan kuu saafsaafa hadalkayga si aan af Ingiriisi ugu dhaho Lucky waxay noqon doontaa macalimad. Sideeba u dhismaysaa? Kow, saddex tallaabaa la qaadaya. Horta ciddan aad ka hadlayso soo horreysay, soo maaha Lucky? Okay, marka koowaad halkaa Lucky baan keenaya. Lucky haddaad maqasho ahaan doonaa, waxaasi waxa uu ahaan doonaa, waxaa lagu shaqeeyaa will be ama shall be. Kadibna shall be-du badanaa lama adeegsadee, will be ma qaado. Lucky will be, Lucky waxay ahaan doontaa. Qodob, Lucky ma soo horreysisay oo ciddad ka hadlaysay? Laba, will be ma raacisay? Ta saddexaadda u dambaysa waxaad raacisaa un waxaanuu qofku ahaan doono aad sheegayso. Maxay ahaan doontaa? Macallimo, soo maaha? A teacher. Keliya waan sii raacinaya, simply waan sii raacinaya. Wax allo waxa laga hadlaya waa intaaba. Maxay noqotay? Lucky will be, Lucky waxay ahaan doontaa ama ay noqon doontaa a teacher, macalimad. Hadalka saa u yaalla ee ah Lucky baa noqon doonta macalimad, waxaan doonayaa inaan bedelo oon dhaho oon ka dhigo su'aal oon ka dhigo Lucky miyay noqon doontaa macalimad? Baad u fiirso hadday iminka tahay. Iminka haddaynu soo baranay sida af Ingiriisi loogu dhaho Lucky baa ahaan doonta macalimad, sideebaan u odhan karayaa Lucky ma waxay noqon doontaa? Haddaad su'aal maqasho oo hadalkaaba su'aal laga dhigayo, keliya waxaad samaynaysaa will-shaa maarata ama hadba halkaa wixii yaalla, ama will ha noqoto ama is ha noqoto ama am ha noqoto ama are ha noqoto ama was ha noqoto ama were ha noqote, hadba wixii halkaa yaalla ayuunbaad xagga hor keenaysaa. Isma dhiibaysid. Iminka tusaale ahaan waa will, soo maaha? Will baa soo horreysiinayaa oo halkaa will baan keenaya. Halkaahe will baan keenaya. Markaan halkaa will keeno, Lucky iyo be-dan iyo teacher iyo hadalka intiisi kaloo dhanna waan ka dambaysiinayaa uun. Su'aasha lagu sheegayaaba saasay ku samaysaysaa. Balag maxaa noqotay? Will Lucky be a teacher? Will Lucky be a teacher? Oo macnaheedu yahay Lucky ma waxay noqon doontaa, ma waxay noqon doontaa Lucky macalimad? Ma waxay noqon doontaa Lucky macalimad? Hadalka noocaasiya waxaan doonayaa inaan bedelo oo aan dhaho hadal diidmo aan ka dhigo. Sideebaan u odhan karaa Lucky ma noqon doonto macalimad? Waxaas waxaa ma ahaan doonaan. Keliya waxa soo biiraysa not daayar ee saa u taalla, kelmad daayar not ah. Not-daasina waxaa loo yaqaanaa diidmo. Taas ma soo biiraysa. Bartay gelaysaa halkaa will iyo be u dhaxaysa ayay gelaysaa. Kadib waxay noqonaysaa simply, waxay noqonaysaa wax loo yaqaano Lucky will not be. Waaba intaaba, not-daasi soo kordhiyey. Lucky will not be, Lucky will not be a teacher. Lucky ma noqon doonto macalimad, ma ahaan doonto. Sideebaan haddana usii odhan karaa miyaanay noqon doonin? Miyaanay, tani waxa weeyaan miyay noqon doontaa, laakiin si aan loo dhaho oo miyaanay noqon doonin oo miyaanay saa noqon doonin, keliya will unbaa isu bedelaysa won't. Will-shaa maartaa bay isu bedelaysa maxay? Won't bay isu bedelaysaa. Okay, will-shaasubaa isu bedelaysa won't. Wakaa markaa not-da meesha ka baxsaa. Markay will noqoto won't, not-da waa la waayaya oo meesha waa ka baxsaa. Kadibna hadalka intiisa kalena wuu ka dambaynaya. Aan ku soo celiyo. Will maxay isu bedelaysaa? Kow, won't. Laba, not-da waa la waayaya. Okay, si kale haddaan dhigo, will iyo not waxay isku noqdeen won't. Bilaabuq soo gaabi. Will iyo not baa isku noqday won't. Hadalka intiisa kalena wuu ka dambaynaya. Kadib waxay noqonaysaa won't Lucky, won't Lucky, oo miyaanay Lucky be ahaan doonin, be miyaanay ahaan doonin, be miyaanay ahaan doonin a teacher, a teacher, macalimad. Maaragta haddaba hadalku markuu saa u yaallo af Ingiriis ahaan waxaa loo yaqaanaa affirmative, hadal caadiya. Markuu sidan u yaallana waxaa loo yaqaanaa question, su'aal. Markuu sidan u yaallana waxaa loo yaqaanaa negative, diidmo. Markuu sidan u yaallana waxaa loo yaqaanaa short form, qaab gaaban, ama question tag ama tag question. Question tag badanaa aad baa ladin weydiiya ciyaal iskuulow ama dad jaamacadda ha noqotabe.
Waxaa lagu dhahaa kelmadaha waxaad ka dhigteen question tag, question tag, question tag, question tag. Wax kale maaha, waa iyadoo laga dhigay isn't, aren't, waxaas abtiyo. Thank you. Qaabka noocaasa iyadoo laga dhigay weyaan. Tusaalahaasaan sii wadayaa sad fahanto. Okay, tusaalahaasaan sii wadayaa sad fahanto. Tusaalahaasaan sii wadayaa. Dabcan hadda kaba soo qaad iminka af Ingiriisi. Hadda waxa bal waxaan ku shaqaynayaa in badan baa will qaatay ee bal maanta shall aan qaato, shall be aan qaato. Waxaan dhahayaa I shall be, I shall be. Horta midaan ku xasuusiyo, shall be waxa qaadan kara oo keliya tada oo la raacin karaa I iyo we. I iyo we oo keliya ayaa la shall be qaadan karaa. Wax kale oo shall be qaadan karaa haba yaraatee ma jiraan. Okay, tusaale waxaan dhahayaaba I shall be, anugu waxaan noqon doonaa, kaba soo qaad, a doctor. I shall be a doctor, doctor baan noqon doonaa. Tusaale ahaan, waa tusaale. I, aniga, shall be, waxaan noqon doonaa, a doctor, doctor baan noqon doonaa. Waxaan doonayaa hadalka nooca u yaala Ingiriisi ahaan waxaa loo yaqaanaa affirmative. Ingiriisi ahaan waxaa loo yaqaanaa affirmative baa loo yaqaanaa Ingiriisi ahaan. Hadalka nooca u yaala eeg, haddaan iminka af Ingiriis ku dhahay I shall be, I shall be, waxaan noqon doonaa a doctor, doctor baan noqon doonaa. Okay, ay tusaale ahaan I shall be, I shall be, waxaan noqon doonaa a doctor, doctor. Waxaan ka dhigayaa su'aal oo waxaan odhanayaa ma doctor baan noqon doonaa? Shall unbaa lasoo horreysiinayaa. Hadal sidii awalba will loo soo horreysiinayay, iminkana shall unbaa lasoo horreysiinayaa. Hadalka intiisa kalena way ka dambaynaysaa. Lolo fiirso, kadib waxay noqonaysaa, waa yahay halkaa. Okay, waa yahay, shall unbaan soo horreysiinayaa. Kadib waxay noqonaysaa shall I be, shall I be a doctor? Shall I be a doctor? Shall I be a doctor? Doctor miyaan noqon doonaa? Bis, waa intaaba. Waxaan rabaa inaan diidmo ka dhigo oon af Ingiriisi ku dhaho anigu ma ahaan doono ama ma noqon doono doctor. Keliya waxaa soo biiraysa kelmaddaa yar ama ereygaa yar ee loo yaqaano not ayaa soo biiraysa. Markaa markay not-du soo biirto, halkay imanaysaa? Waxay imanaysaa labadaas dhex geysa. Okay, ula fiirso. I shall not be a doctor. Waa qaabka noocaas. Waan sii wadayaa oo waxaan dhahayaa miyaanan doctor noqon doonin oo miyaanan noqon doonin oo eeg, waa hadal gaaban, oo miyaanan noqon doonin. Shall so tusaale ahaan will marka halkaa la marayo, will not ay ahayd. Marka halkaa la taagan yahay aan dhaho saa u dhaho miyaana waxaan noqon doonin, will waxaa noqon jirtay won't, waxaa noqon jirtay won't, soo maa? Okay, tanna waa lamidu shan't weeyaan. Oo eg, si aan u dhaho waxaa miyaana noqon doonin, shall iyo will baa la isku dhahayaa shan't, waa la soo gaabinaya shan't. Ka bax, eg, shan't labadanba isku soo dhufo oo maxaa la isku dhahay? Shan't. Hadalka intiisa kalena ka dambaysiiyun haddaan kuu soo dhaweeyo fahamka. Okay, shan't I be a doctor? Shan't I be a doctor? Okay, simple, waa qaabka noocaasa. Waayahay, miyaanan noqon doonin doctor. Qaabka noocaasa yaa loo sameeyaa af Ingiriis ahaan loo dhisaa. Weli waxaynu ku jirnaa waa habka dhisida erayada iyo grammarka la isugu dhiso marka hadalka la bedbedelayo ama la sameynayo. Okay, waayahay, waan sii wadayaa. Hadda kaba soo qaad, waayo grammarku waa tusaalaha iyo baaba. Grammarka waxa lagu fahmo waa tusaale. Muhiimadda lagu sheegayaa grammarka, muhiimadda lagu sheegayaa waa tusaale. Tusaalayaasha wax lagu fahmo, tusaalayaasha. Okay, waayahay, hadda kaba soo qaad waxaan leeyahay.
Waxaynu ku shaqaynaynay wax loo yaqaano will be iyo shall be. Will be, okay, will be, aha, shall be maxay ka sheekeynayaan? Waa markaad af Ingiriisi ku odhanayso ciddaasi waxaas bay noqon doontaa, iyadu macalimad bay noqon doontaa, isagu arday buu noqon doonaa, iyagu hogaan bay noqon doonaan, iyo qofkaas. Si hadalkaa loo dhiso waxaa la isticmaalaa shall be iyo will be. Haddaba u fiirso, saddex tallaabo oo gaagaaban iyay martaa wuxuba. Simply, cidda la tilmaamayo baa la horreysiiyaa, shall be ama will be baa lagu xogsiiyaa, waxa uu qofku noqonayaa laga dambaysiiyaa. Waa markaad doonayso af Ingiriisi inaad ku dhahdo ciddaasi waxaas bay noqon doontaa. Okay, simple, imika tusaale waxaan dhahayaa, kaba soo qaad, iyadu waxay noqon doontaa ardayad. Ilaa waa tusaale. Okay, iyadu maxay noqonaysaa? She, soo maa? Af Ingiriisi maxaa dhaha iyada? She. Amababa she ba iska daadaa, she ba ka gudbaa. Tusaale ahaan waxaan dhahayaa, kaba soo qaad, waxaan dhahayaa Lucky waxay noqon doontaa ardayad. Lucky baa noqon doontaa ardayad. Like simple, Lucky soo horreysiiye, cidda waxay noqonaysa Lucky ma soo horreysiisay? Si aad u dhahdo waxaasaa qofkaasi noqon doonaa, Lucky ma soo horreysiiyey, will be ku xigsiiye. Okay, Lucky will be maxay ahaan doontaa? Macal ardayad bay ahaan doontaa, a student. Waa tallaabada saddexaad, a student. Wakaa marka shall be badanaa lama adeegsadaba, waxaa loo adeegsadaa oo qurata I-da ama we-da. Halka imkaan Lucky ka raaciyay will be, shall be waxaa la raacin karaa, sida loo raacin karaa I iyo we oo qurata. Okay, laakiin will be-du waa international ama waa caalami oo badanaa aad baa loo isticmaalaa. Okay, hadalku hadduu imka caynkaa yahay oo uu yahay Lucky will be, waxay ahaan doontaa iyadu, a student, ardayad bay ahaan doontaa. Hadalkaasaan doonayaa inaan su-aal ka dhigo oon idhaahdo Lucky ma waxay ahaan doontaa ardayad? Just marka hadalka su-aal laga dhigayo, will-shaasumaad soo horreysiinaysaa ood halkaa keenaysaa. Okay, marka ha is odhanin will be sulqoon wada socda, waad kala reebaysaa oo will-shuba xagga hore maraysa. Kadib maxay noqotay? Waxay noqotay will, haye, will Lucky, Lucky ma waxay ahaan doontaa? Markaan will soo horreysiiyo, marka bartaa iyaan ku qarin, markaan will soo horreysiiyo hadalka intiisa kale waa ka dambaysanaya. Waxay noqotay will Lucky, miyay Lucky be ahaan doontaa a student, ardayad miyay ahaan doontaa? Dhag soo maartid. Bal sii bedel oo waxaad tidhahdaa Lucky ma ahaan doonta ardayad. Okay, keliya not baa soo biiraysa, not dayragaa waa soo biiraysa. Waa qaabka aad u samaysan karta grammar adiga kaa soo fulay. Alright, not dayr waxay gelaysaa un will iyo be dhexdooda. Saan kuu sharaxaada, waxay noqonaysaa Lucky will not be a student, a student, a student. Lucky ardayad ma ahaan doonto. Ta u dambaysa saa u dhaho oo miyaanay Lucky ardayad noqon doonin, will iyo not baa isku noqonaya won't. Marka xagga hore la geeyo kadib waxay noqonaysaa, okay, won't Lucky, oo miyaanay Lucky be noqon doonin a student, ardayad miyaanay noqon doonin? Haddii lacala shall ay halkan timaado, shall oo ah shall be hadday timaado, halka tani won't ka noqoto, eeg iminka ma ku leeyahay Lucky will not be. Eeg iminka su-aal markaan ka dhigay su-aal gaaban, halkaa iminka will ay ka noqotay won't, shall iyo be, shallna waxay ka noqonaysaa un shan't, shan't. Iminka soo will ma noqon won't, shallna waxay noqonaysaa un shan't. Halkaa la qorayo, kadibna hadalka intiisa kale kasii dambaynaya. Okay, qaabka noocaasa horta grammarka loo dhisaa. Faa'iidada ugu weyn ee grammarku dhisaana waxa weeyaan, ama uu sheegana, inaad had iyo jeer samaysato isku keenkeenka erayada, amaba wax loo yaqaano inaad erayadii adigu aad dhisan karto, inaad hadalkii adigu isu keenkeeni karto, inaad wixii adigu samayn karto.